Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Safar dheer oo qaatay muddo 4 maalin ah oo magaalada Muqdisho aan u tagnay ayaan maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan kusoo noqonnay degmadii Jalalaqsi. Halkaanaan rabaa inaan uga mahad celisho madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka masiibooyinka iyo maareynta. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Deeq yaroo raashiin, wax badan waa qaylinay, wax yaroo dhiig joojina. Bini aadan lama dharji karo, laakiin wax yaroo dhiig joojinahoo oo raashiina ayaana soo gaaray oon ka keennay magaalada Muqdisho. Haddana waxaan ku sugannahay degmada Jalalaqsi, ayadoo ay degmooyinka Hiiraan oo idil ay ka kooban yihiin raashinka aan wadno, sida Maxaas, Moqokori, Buulo Burde, saasoo ay yihiin. Marka waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaana hadda ku sugannahay, ii sheeg, degmadii Jalalaqsi. Wixii daba warbixinana dib aan idinkaga soo socodsiin doonaa. Waxaan hadal himaan kuma jiryo. Madaxweyne Xasan Sheekh aada u mahadsan yahay. Wax badan waa niri naaskaa ku qabto waa niri, laakiin naaska inuu shaqaynayo oo hooyo waxaa la yidhi waa abti, waxaa la yidhaha hooyo aan naas lahayn waaye. Abtiyaashii xoogaa waa soo jawaabay. Waa dhiig joojintii ugu horeysay dadka degmada ama Maxaas jooga ama Jalalaqsi jooga ama Moqokori ama Tardo, ayaga asaan arki doono waxa ay uga mahad celiyaan ama say uga jawaabaan asaa arki doono. Madaxweyne Xasan Sheekh, aad aad mahadsanta. Aniga Jalalaqsi markii aan ka baxay diyaarad maana raacin, waxaan ku baxay safar dhulka. Waxaan dhulkaan maray Mahadayaan maray, Buurweyn, Buulo baalka xumeey, Buurweyn baasha ii sheegay, Johor, Qalimow, Balcad, meeshaasaan maray, Xamar, Muqdisho meeshaasaan ka galay si nabadgelyaa. Safarkii dambeeto gaadiidkii xamuulka raashinka ahaa haddana dhulkaan soo marsiiyey. Maanta ii sheega, alxamdulilaahi, Jalalaqsi ilaa baka Muqdisho raashinka dhulkaa lagu keenay, ma aha wax diyaarada. Sidaad u arkayseen safarkayna dhulku uu soo marayo waa arkayseen oo kelibyada ka arki doontiin. Marka guulahaasna Ilaahaygiina gaarsiiyey waa mahaddaas iskale, Ilaahay umahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Guul weyn oon gaarno waaye. Raashinka shalay, raashinka haddii deeq lagu siinayo, raashinka lagu wado iyo diyaaradda intay qaadanaysa halayba ahaayeenba. Marka maanta Ilaaha mahaddiisa gaadiidaa noola soo saara. Wixii diyaaradihii dadkaybay ugu kordhayaanoo xoogaa kaalmay meeshaas ka heshay. Marka Ilaahay xamdigiis waaye. Waxaanan rajaynaa inuu howlgalka Soomaaliya gebi ahaan la wada gaarsii doono. Waxaa waaye in dhulka lagu keeno cadowgii oo laga xoreeyey, dagaalo badan lala galay. Sidaas awgeed ayuu wuxuu ku yimid nabadgelyada aad aragteen oo ah wax bahalkii oo carqalada ama bahalkii aad la kulma aysan jirin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.